Weerar wuxuu ku leeyahay ammaano kugu raadiyo daabaad moodaa. Waa weerar cadde, waa weerar cad oo uu qaaday weeyaan. Halku ku qaadayna ay ka aamusan tahay. Anigu waa tan, waana sidaa uu sheegay caaqil, dhammaantood afka loo wada buuxiyey, waan wada ogay. Anigu xoogay dee xogaal baan ahay, waddanka waan joogaa. Dhammaantood intii dee waxaba gebigood waxay ahaayeenba, ii sheeg dee gruubkaasay ahaayeen. Marka waxa weeyaan in yaroo kalena way isnabaysaa iminkase, laakiin hadda hadduu dee ninkaasi inuu rajo de damacsan yahay oo tolnimo damacsan yahay, anigu malama tolnimo hadhee arrinkaas wax naga joojiyo. Hadduu intaasun annaga ninkaasun annaga intaasun naga joojiyo, intaas wax noo aba. Annaga imika Siciid iyo Daawud waxa waxu ah inuu naga joojiyo qudhaata, annaga nabarana gaadhsii, dowladda naga qadi, mashruucdii naga qadi, deegaamada aakhira u dir.
Waxay tahay warqadda warqad baa meel
Annaga intaasaan imika eeganaynaa, intaa yare iminkaan dhadhabnay ee ninka Alcadaala iyo Ilaahay u naxariistay ninka Sanyariya ee keeneen baanu dhadhabanaynaa, aanu eeganaynaa. Intaasuna waxay ku badbaadaysaa inuu naga joojiyo ninkaa imika nagu soo istaaray ee buurtiisa ha la qabtaan meelaha kale, de meelaha kale la qabta dhe. Laakiin imika intaasaa noo ciidaminaysaa. Garxajis meeshuu soo jeesto, wallaahi inaanu fadhiyin cir haddaanu ku soo jeesano ma naqaanaba. Soo kiisa kaaya saarayba ciroy.
Boor miyaa la isku
Arrinkaas waa culus yahay, waa culus yahay arrinkaasi. Caawa dheg dheer ban wareedhen iyo Alcadaala waa kii lahaa ninkii loodhan jiray Buuni, war social media la socon jiray ninkii loodhan jiray. Anigu waxaan maya malaa mana daawado, cid dhegta ku saartana markii waa kii iska reebay, halkanna ma daawado shaashadaad daawan laa malaa waxba.
Wuxuu Muuse u daawadaa Muuse uu soo jeedaa, laakiin Cirra wuu hurdaa. Marka qof hurdooyi TikTok daawadaad aragtay Facebook.
Dee marka maxaynu marka yaanu wuxuu gudbinaa marka.
Soo toosiya Maalintii Boorame soo toosiyaan idhi, Cabdi toosiye, Cabdi mee.
Dee waa wadhaf baa lagu toosiyey, waa ti la toosiyey walaalayaal.
Waa lai soo toosiyey, muxuu leeyahay baa la yidhi. Ninkii baa halkan ka qaylinaya, waxaa la yidhi Jibriil Yunus meesha u magacaabo halkaana Isaaq gee. Markaa TikTok daawada ha odhanine, Cabdi toosiye.
Yani waxaan kale ka yaabay dadku maanay kala fahansaneen. Waxaa la leeyahay mataqaanaa suldaanka iyo boqorku maanay laba kala ahayn. Horta macawaan baa tihiin. Annagaa magaca doonaysaa inaad na hoos dhigtaan. Suldaan waa Carabi, boqorna waa Soomaali.
Waxaan kuu sheegaya, eeg eeg, waa duulaan buu yidhi. Waa kelmadda fahma, kelmadda fahma, qoradeedana eega. Wuxuu yidhi ammaane kugu raatiyo dabaad moodaa. Eeg, hadduu boqor doonayo boqor saljeclaa buu ka dhigi lahaa. Wuxuu yidhi ninkani ammaane kugu raatiyo daba Garxajisoo moodaan, way farfadhiyaan baa xitaa leeyihi meesha. Anugu qaar hoganayay ahaayeen deenu ma garan Garxajiska naqaani ma ahayne. Marka waxa weeyaan kelmadda miisaama, kelmaddan dhamiya halkay gaadhsanta eega, meel fog buu ka leeyahay kelmadda ammaane kugu raagtay iyo daabaad moodaa. Bar hadda eeg hadda.
Inta meesha fadhiday waa caddo gudo midhan, waa political prostitution, waa dadka ka ganacsada dareenka dadweynaha iyo siyaasadda iyo madax dhaqameedka. Marka cid ay dan ka leeyihinba ma jirto calooshooda ahayn wixii meesha fadhiyey.
Hadlayo ugu tiqtiqsanaya arkaya. Marka haddaba kelmadani waa kelmad culus, nin walba kelmaddaas qura fasir, meel kale ha ka eegin, kana ha loo gudbiyo la war kelmaddaas dee ninkaasi saasa ma saldanadii bad kusoo duushay Ciro, adigaa gowracan. Markaa saldanadana waxa weeyaan
Boodhka yaa soo sameeya? Ma boodh bay cidi eeg billboard markaad maqashid. Iminka Liibaan dee wuu garanayaa, maxaan ku rahaa, wadamada tan waad aragtay waxyaabaha soo dhaweynta iyo xuseeya maxaan ku yidhahdaa sandaladaha iyo whatever it is oo boodhku yahay aanu xayeysiin xataa markuu yahay baaba xataa permission loo rabaa. Iska daa wax kale, ma boodhan oo inaadeer lagu
Intaasi markay dhammaato, suldaan magaadaana waan sharaxayaa.
Maga maxaan ku inaa eeg cadaalo.
Anigu.
Waxaad aragtaa, bal waxaad aragtaa billboardka la sameeyey, date-ka lagu qoray. Ma dowlad baan meesha ka jirin mise safgarad bay kusoo baxday? Yaa allaawgareeyey inay halkaa u ahaato, in halkaa inta la geeyo qof lagu sawiro la yidhaahdo?
Aniguna suldaan Habar Magaadaa baan Ayuub u sharaxayaa. Suldaanka guud ee Habar Magaado ayaan Ayuub u sharaxayaa. May fahanteen? Maalin dhow marka Buur Madow.
Kalena uma sharaxayno, hanaga joojiyaan fowdooyinka.
Bura kale inaga jooji caaqil, caaqil, bura inaga bahasha inaga jooji.
Maya, maya, maya.
Qodobkaas.
Maya, ka annagaa sharaxayna, annagaa sharaxayna. Awalayaala wuu igu taageersay, Arabna wuu igu taageersay. Suldaanka Habar Magaado ayaan Ayuub u sharaxayaa.
Caaqil, dee boorarkii waa la jarjaray baaba la leeyahay, ma caawe waa la jexjeexay baaba maqlaya maya.
Allah way War horta mid ma idiin sheegaa?
Iskaga dhex yaacay wararka.
Garxajisku way dhiig kulul yihiin.
Halkee lagu jarjaray?
Aniga i yara dhegaysta dee, Garxajisku way dhiig kulul yihiin. Qoladan Ciidagala la yidhaahda, qoladan Ciidagala la yidhaahda.
Haddaanay jarjarin mayagaa rag baa ha jarjaraan.
I yara dhegaysta.
Halka fariintaasaan raalli aha Liibaana, waan kaa soo dhex gale. Fariinta halkan usoo galayba waxay dhalinyarada ayaa adduunka wax ka bedesha. Dhalinyarada joogta Garxajis iyo intii la socotaba yaanu boodh keliya ati idinku oolin magaalada.
Waa la jarjaray. Yes, jarjara, jarjara.
Shirna yaan meel keliya ta la idinku qabanin. Feejignaada oo heegan ahaada oo idinku ka kala tuura. Odayaasha caaqilada iyo salaadiinta isku sheegaya guud ahaan Garxajisna waxaan leeyahay, ma Buur Madow baa u jawaabi kari weydano boqortooyadu sita aanay isaga dhaafsiisnayn, aanay awowna uga horrayn, awowna awow kalena uga horraynin, oo isaga aanay dhaafsiisnayn, miyaa u jawaabi kari weydeen idinkoo intaas oo suldaan iyo caaqil iyo jiif caaqil oo Garxaji soo jooga? Ma ninkaasaa u jawaabi weydeen? Dhallinyaradana waxaan leeyahay, Liibaan baa laydinka dhex qaatay oo boqorkiinnii ahaa. Maantana yaan Suldaan Daa'uud oo kuwii garbihiisa ahaa ay gabeen yaan la idinka dhex qaadin oo yaan la idinku bahdiline. Maanta difaaca baan idin leeyahay, maalintiinni bay taagantee. Maanta Suldaan Daa'uud ha la difaaco, yaan boodh lagu arkin dhul Garxajis leeyahay, yaan lagu arkin meel hudhaa lagu shidayo. Odayga shuuliyada xidhanna waxaan leeyahay, meeshaad ku aragtaanba ka guba. Madaxweynahana waxaan leeyahay, tii Booramaad intood buugga Ciise tidhi waa la qabanayaa, ay balaayo aad og tahay kaa raacday, ood haddana tidhi la qaban maayo lagaaga yeedhsiiyey, yay tii oo kale kugu dhicina. Intay arrintu dhowdahay, adigaa midida daabkeeda haya, jooji, jooji arrinkaa lagu mijaxaabinayo saldanada guunka ah ayaan iyagana u raacinaya. Waxaasoo dhan waxaa anigu fariinta ugu adagaan u diraya dhallinyarada Garxajis meel walbay joogaan, yaan boor lagu arkin, yaan odaygaa Madoobe, Buur Madoobe idin dhex marin. Intaa idinkuna ka adkaada. Waan idin salaama.
Waxaan leeyahay, suldaanku suldaan Garxajis maahe, beelweynta Sacad Muuse, beelweynta Arab, wax allaala wixii boodh fawaaxishii aragtaan eriyada shiida, caqalkii qaranka idinla hadlaya, meel allaala meesha ku aragtaan waxaa inaga nadiifiya, inaga nadiifiya. Buurmadowowna ballan baan kuugu qaaday inaanana suldaan habarmagaadaa aanana soo dhiso oo Ayuuba waa inoo Hargeysa.
Dee in adeer maya, taa waxaa ka dhowba halkan suldaamadii toddoba suldaan baa noogu aasan. Hadalkaana maanta inaad ka dul tiraahdo waa khalada, nooga bax magaalada, haddii kale meydkaagaa la qaadaya. Anagu ma naqaana buur madow iyo bad madow toone, balaayo kulaaf weynaate. Ka baxo, soco, gurigaaga tag. Ceel Afweyn baad leedahay oon xaafadaadii tagdhe, maanagaa ku dhaafay.
In adeerna waatuu gurigiisiina dab saaro, ma tegi karo. Idhatan idinkunbu idinku dambeeyeyba ku.
Madaarka haddaa ku aragtaan Buur Madowna yaanu ka dhoofin madaarka. Eriya.
Daarka xidhxidha, ha lugeeyo, ha lugeeyo, kor ha lagu arko meelaha.
Adigana in adeer kushkushay dib ha noogu soo celinin, hawo dhexe ha lagu cuno.
Meeshay degnaayeen xaggee ahayd Ceel Afweyn dhegeysa?
Xamilka meel
Naabtigii iyo cara Dhulbahante ha tago.
Xamilka walaal.
Maya, maya, horta eeg, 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 beesha Habar Jeclo yaan af idinka gaarin dadka meesha.
Isagu baynu sheegaynaa, beel kale waxba u sheegaynaa, waayo isagaa baddeena soo galay de, isagaa isagu baddeena soo galay. Boqortooyo aan isaga dhaafsiisnayn buu haystaa, oo isagu isku caano shubay, oo isagoo keliya ta ku kooban. Taa ha siiya hadduu doonayo inuu cid boqro, taa ha siiyo. Laakiin saldanadani waa saldanad guuna, waa saldanad 600 oo sannadood jirtay. Wax la faragelin karayo, wax la lilijin karayo toona maaha. Haddii shira maanta Daawud waa inan yar, dee taariikhdaa ka weyn oo taariikh baa ka horreysay. Marka isagaan leeyahay, isagay ku kooban tahay, isaga meeshii lagu arka ha laga saaraan leeyahay.
Adeer shaqlanay, ani waxaan ku daray caddo guda meeshaad ku aragtaan bakoorad ku jajabiya, bakoorad ha lagu jajabiyo odaygaas iyo jaambiro la socdaa soomaa, labadoodaba ha la jajabiyo.
Dee labadaasoo quraba mahe, maya, imise jiif caaqil bay reer ku leeyihiin?
waa Raggii,
Imise suldaan bay leeyihiin? Maya, kuwii kaloo dhani ma labadaas iyaguna ma labadaas
Sugnaade, waxaana rogay waa iyaga.
Horta Jaambir haddaanu kula socon, waa nin reer Guuleed suldaana oo reer Faarax Guuleeda, mikrofoonku imika qabsan laha soo odhan lahaa xageed ka keentay Buur Madow. Intaan ogeyna waa kii qaylinaya Muuse caayayey. Marka munaafiqiinta aniga haygala hadlin Cadde Gude iyo kooxda Cirra wato. Aniga guddida Gacan Libaax, guddida Gacan Libaax ee gacan kudhiglayaasha haygala hadlin iyo xukuumadda Gacan Libaax ee Garxajisweyne igala hadla.
Liibaano, qaar kaloo badaniba soo ma jiraan oo Garxajisa oo jiif caaqila oo meel walba joogaaba soo ma jiraan? Dee inta aynu magacawno un maahe, maxaa iyaga qudhooda aamusiiyey?
Dee biil baa la siiyaa, laakiin labadaasi dee shalay way qaylinayeen, Muuse waa ahlu naar, Subeera wala waa ahlu naar, maxay maanta u hadli waayeen?
Meeshan timirba laf baa ku jirta. Waxaan la yaabsanay dadkii waxa wada aamusiyey, wada maaragtay inankaa yaree caruurta dee nasiibkiisu ka dhigay suldaanka, cid garab taagan iyo cid maaragtay aan dadweynaha qaylinaya ahayn oo dadkii
Dhalinyartaa u nool Suldaan Daawud waxba ku dhici maayaan.
Ha difaacaan dhalinyaradu maanta. Haddii Suldaan Daawud ay difaaci waayaan, wallahi inaanay weligoodii allaho taariikh yeelanaynin. Waa taariikhdoodii waxa lagu soo duulay la doonaya in la baabi'iyo. Maanta hadday difaaci waayaan, Suldaan Daawud ay garab istaagi waayaan, waa wax la tirsanaya maaha. Maantaan arkaynaa ficilkooda, maantuun baanu arkaynaa.
Annagaa u diyaara, annagaa u diyaara. Cid taaban kartaa ku dhici kartaa ma jirto.
Warartaa ka furi weyda boodhadhka ilaa beri, ilaa wixii ka dambeeya intay ka furi weyda magaalada boodhadhka anaa gacanteeda la tegay.
Waa jarjaraa ka furi weyda maxaa la dhahaa leetar qabadsiiya gebigiisaba gaas inta ku
Sheekh Isxaaq oo dhan baa taariikhdoodii lagu soo duulay, Subeer baa lagu soo duulay, ummadoo dhan baa lagu soo duulay, Somaliland baa lagu duulo. Waa caaqilkii, waxa weeye suldaankii iyo boqorkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dastuurka ka daaweyn. Jaalayaal, mudan iyo marwooyin, daan kastoo ku aragtaan masiibo madow dhagax kusoo shiida, abeese madow dhagax kusoo shiida. Saaxiibkay Boqor Cismaan, masiibo madow, dilaal madow haddaa aragtaan Subeera walow dhagax waxa weeye boodhkiisana jarjara, hodheelkana ugu daata. Suldaankiini baa la taabtay, qarankiini baa la taabtay, dowladnimadeeni baa la taabtay, ummadeeni baa la taabtay. Soo shiida, gobgobi dhashay weeye. Suldaan Daauudna abti baa u tihiin, Cabdale Sacad baa dhalay. Inanka abtiga u tihiin inuu nin waxa weeye idinkala hoos baxaa. Shalay baa Faysal laydinkala hoos baxaa abti u tiine, maantana in laydinkala hoos baxaa. Annagu anagii shalay tole maanta Muuse diidnayna lagala hoos baxo rasaasa. 80 kilomitir buu ku yaraa soo lugay. Uu yidhi abti gabaarrey baa ku rasaasaysee layma kaa dhaafeen. Eeg markaa inanka abtiga u tihiin see laydinku dhaafaa? Cabdille Sacad oo bartaa fadhiya sidee Buur Madow Jigjigayr ugu qabtaa xaflad? Wargob haddaad tiidiin taariikhdu haydan xusto, TikTokana meel walbaa ka dhacdaane. Caaqilka wuxuu idin leeyahay aniga xisbiga Kulmiyana idinkula dagaalamaye, dhegaysta oo yaaca oo intaa yaacdaan hudheelada ugu gala, ha la yidhaahdo abtiyaashii ayaa ugu daatay Buur Madow. Haddii daantiina yimaado taayadana kumaba dhaco ugu daata.
Waan wada salaamay dhammaantiinba horta runtii.
Deemaha kaloo dhan waa laga soo eriyey, masalaha ku meeraysanayaan ku dhunta.
Aad iyo aad Shaqlana aan yara hadlo walaalo.
Haye, sorry.
Aad iyo aad baan uga xumay horta in lagu soo duulo suldaanka guud ee beelaha Shareesh Isxaaq. Aniga waxay ku tahay ceeb bay nagu tahay dhammaan reer Sheekh Isxaaq haddaanu nahay. Talabaad annaga habaryar baabanu nahay, cidba agteeda kama soo agmari karto. Guuleed Yare waa fariid fariid, weliba abtirsiimiya ab buu ku joogaa. Wuxuu sheeganayaa 800 oo qarni ka hor. Waa maxay suldaankan layidhi dhuuc Riyaad miyuu ahaa mise muxuu ahaa horta suldaankan layidhi lagu soo sharaxaya, layidhi minka lasoo ciyaarsiinaya? War ciyaartii joojiya dheh, reerkan jaarka nahay ee maadeerkane dee naga xishooda dheh. Suldaanka guud waa ninuun, waa ninkayna dhabeeye, cid kaloo loo daba fadhiisanaya ma jiraan. Cabdulqaadir Isaaq suldaanad kale ma laha. Taasaynu ku daba faylaynaa, walbaynu ku daba fayli jirnay. Meel walba intaa wax laga doonay mayo, waxay noqdeen xisbiyada sanaadiintiina ma heerkaasaad gaadheen? Waa wax laga naxo. Talabadan waxaaban isleeyahay dowladani waa maxay? Dowladdan miyuu mashruuca ka dhiganaysa maalinba sheeko cusub? Daraad baad ogeed xeer wixii ka dhacay, bug yaroo lasoo walwalaaqay ay dad dhalin ku rogmadeen, 80 qof lagu laayay maanta. Sadarantana wata lagu kala guri lahaa, magaca Somalilandaba lagu waayi lahaa. Wallaahi dadku kaftan bay moodayaan, waa lagu waayi doonaa. Daan walba waa laga ilaashanayaa.
Iyo xaqiiq.
Daan walba waa laga ilaashanaya. Waxyaala lagu ciyaaraa aan jirin, aan lagu kaftamin baa jirin. Ciyaarta hala joojiya lena reerkan jaarka aanu nahay ee ilmaadeerkana wax walba hanagu dayina.
Reerka maaha, waa Buurmadow odayga fidmada wada.
Dee Buurmada waa nin xuna fidmasa. Odaygaas horta sidiisaba maalin dhexdaasa waad maqlaysa wuxuu ka aflagaadeeyey aru isdhex buu ka aflagaadeynaya sultanada Habarawal. Inaad maqlaysin in kale mooyaane. Tanay noqotay wuxuu yidhi waa yad aad leedahay aad moodaa bur sandaladda nagu raagtay. Yadda yuu ka hadlaya sandaladda, yad baa yad noqotay. Aduu suldaan ku yahood ku daba faylisa, Guuleed baa ku amra, asaga weli amarka dhan ee reer Isxaaqa.
Horta aan yar idin sheego.
Waar soo qabta.
Buur Madow meel walba fidnuu la galay. Intuu Garaad Jaamac telefoon ugu jiray, anigaygana idinla hadlaya, 2000 oo wiil oo Muuse yar suga.
Ugaas Mideeye soo qabta walaalo wuu dhacay.
2000 oo wiil oo Muuse Abakar oo dhimanayu Garaad Jaamac telefoonka ugu jiray. Abti kuwad dumi samee. Maalintuu doonaya inuu Siciid xoogay kaasha u dirayna, waxa la yidhi Muuse u kaalo ina Muraad baa looga soo qaaday. Inaa Siciid baa isna Jabuuti lagala soo hadlo, suu yidhi xagga ciro qabo, xagga ciro u geeyey. Ninkaasi ma ka ganacsadaa naftiisa iyo siyaasadda? Waa inuu Garaad Jaamac u tago, caayo oo la heshiiyo. Hadda u fiirso oo haddana Muuse isagoo raaliga 2000 oo wiil markay dhimanayeen baan ku dhulbahantuu dhex fadhiyey oo wallaahi ah 2000 oo wiil ninkan waxaydaan Habar Jeclo ugu caayin.
shan boqol oo doolar baan siinaya ka soo baxa buu lahaa Liibaan.
Aniga dee ma anigu dee anigu meesha gudaha lagu jiray. 2000 oo wiil baan ku yidhi Cabdirasaaq Khaliif iyo Buurmadow iyo aniga iyo Garaad Jaamac saasaan u dhegaystay. Anaa ka dhex baxay markii dambe.
Oo Liibaan khadka telefoonka. Aniguna markaa waxaan weydiinaya, waar sugde, sababtaan uga dhex baxaan idiin sheegaya. Anu bahasha markay dhiida taabto si maalintii dhutule Boorama ma dhaqaajiyo. Sababtaan uga dhex baxay waxa weye, Garaad Jaamacow, ma cabashada iyo tabashaa jirta mise dowlad baad wadaa? Hadhow baa laga hadli maayo, hadda iga jawaab baan idhi. Way maqlaya Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow 2000 oo Muuse Abakar oo 20 jir Caynaba aanu joogin ayuu dhex fadhiyey Dhulbahante bartankiisa. Sababta aydan Habar Jecla u caayin ninkani diin Habar Jecla leedha ma haysta, diinta lacagtu haystaa. Inaa Siciid baa telefoon u diray. Markuu inaa Siciid telefoon u diray ayuu yidhi, "Cirro u kaalay." Cira inaa Siciid baan u adeegsanay, lacag kaashaasaa loo duldhigo. Inaa Siciid waa kaalkaa fadhiya amdafiro, waa loogu shubay akoonka. Ciro kaale baa layidhi. Inaa Siciid baan u taag weynay, miidiyaha layidhi xoogay ka yara maaga, waa la cararay. Mati Muusiya bahalkiis qaliineen Jabuuti ka soo maraa baan Khadraxayd telefoon bay soo dirtay. Waryaa inaa Siciid haa kaybel xaggaa ka iska xaadiray, waryaa Laab Saalax Cabdirasaaq Khaliif Dooro xaggaa iska xaadiray. Inantaa soo hadashay, raggana xiliyahooda Jabuuti yaalla, ilaa Dahabshiil, ilaa gidigood, ilaa waxaan tijaartoo dhan, ilaa ayna Maxamediid, nin walba xiliyihiisa bartaa yaalla. Ninkii siyaasad dhex gala ee la doonaya dan in laga saaro, Khadra telefoonkeedaa ku filan, odayga xataa loo soo diri maayo. Hadday dhegeysta, waa gidi tijaarteennoo dhan. Waa sababta maalintii tole xeerka Gadabuursi intaa laba 28 qof oo dhinteen. Tijaartii buu Ismaaciil soo qaraacay, wuxuu yidhi, "Ninkan qabta." Waa loo yeedhay, ergaa la galay waayey buu yidhi. Taasaa ka dhacday. Horta qodobka yaalla waxa weeye, raggan xilyahoodii baa Jabuuti ka dhex yaalo, Swift Bank iyo wire baa la isticmaalaa. Qodobka meesha yaalla xaqiiqda waxa weeyaan, Boqor Cismaan aw Buurmadow waxa weeye nin huwan uu ahaa oo Faysal Cabdi Bootaan in la xidho ugu talagalay, oo halkaa Dhulbahantaha laga daayada lahaa, oo Garaad Jaamac la shaqeeyey, oo guddida 33-ka la shaqeeyey, oo waxa weeye maalintii uu doonayay dalka inuu tago inaa Siciid u yeedhay ee kaashka akoonka loogu shubay ayuu deetana ina Muraad u soo qaaday warqadda. Markuu ina Muraad warqadda u soo qaaday ayaa annaguna aanu Jabuuti qaraacnay. Jabuutina Siciid bay soo qaraacday, deetana way qaraacday. Gaaladu waxay ku leedahay, "If you see dog barking, don't kill the dog, kill the owner, then you own the dog." Haddii aad aragto ay wah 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 wahda haya, ayga ha dilin, mulkiilaha aygaa qabo oo dil. Ayga adigaa yeelanaya, gacanta qabso, afkana qabo, rabaayadee. Inuu Siciid iyo ayaa noo soo rabaayadiyey, waad fahantay. Marka bahashu waa inaad garanaysaan. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo waa odayga halkaa fadhiya, sharafta leh, karaamada leh, bartaa fadhiya. Ina Guuleedba hana weeraro.
Haddaba odayga hala xidho. Buurmadow weliba Xadhiggu ku fiyaayidaayey, xadhiggiisi ha lagu celiyo oo ummadda ha laga dhex qabto.
Hogaanka Guuleedna hala weeraro. Markii dambe inuu Siciid lacagta qaatayna muusuu khiyaameeyey, lacag baa shaqaynaysay. Waa aniga markaan idin leeyahay waa political prostitution. Ninkaanu saaxiibka ahayn waan isnaqaanaa, jid ma la martabin mise jidiin ma la cuntay. Dareenka Habar Jeclo ka ganacsadaa. Shalayna intuu safka hore galay Habar Jecladii ayuu intuu qoryihii ka guray, lacagtiina ka guray buu kana yidhi Hargeysa Club c 1 milyanna loogu shubay. Inanka Muuse Cabdalle Sacuudiga ka yimi ayaa la yidhi, war 200,000 oo kaasha siisii. Dayntii baa wada dhammaan weyday, qayb baa la siiyey. Iminkana uu dul taagay intii u dhinayd. Habar Jecla uu iibsaday dahabkii hablaha Habar Jecla ay lahayd iyo gawaadhida iibsadeen Habar Jecla lagu difaaci lahaa, intuu Cirro ku wareejiyey buu lacagtiina cunay. Waa dilaal, dilaal weeye. Iminkana Cirru in yar ka soo qaata oo le Suldaan Daawuud aniga ayla shaqeeyo, hay hoos imaado mashruucana Ciraa wadaa dhumasho dhabarku muuqdo. Waxaan ku leeyahay, adiguna sidaasuu naftaada uga dhilayso oo ka ganacso, Boqor Cismaanow, Boqor Buurmadoowow saaxiib, oo political prostitution noqo. Cadda gudana political prostitution ha noqdo, inta idinag fadhidaana political prostitution ha noqdo, Khadar Dhukurna hawsnigar ha noqdo. Cirana munaafaqadii yarayd ee caanaha looda intay saa qurqurisay buurta fushay isha sidaa tiri, isha ha nabo oo ha yamaya ha laga waayo. Deetana dalku markuu rogmadaha ii soo tooso, dee Cabdi hurdaayey, deetana ha yidhaa calaamada ay fadhfadhiista haneereboodka ka soo dhoofee, xeerkaana lama ogola. Goortii xaaja xaajo tay baan ku leeyahay, caawa intaad fadhiisato waxba ha dhuumane, way kaaga daraysaaye. Caawa, caawa Cabdow, caawa go'aanka haddaad ka tegi weydo, Hargeysa ta ka dhacda daawashaynuuna waynu wada daawanaynaa ta ka dhacda. Halkaad ka talinaysana adigaa yaqaana, Cabdow. Hadalkana nihaayadaa la qaataa, meeshaad ka talinayso adigaa garan.
Waxaan fariin u farayaa waa in boodharka laga jarjaraa dhalinyarada magaalada. Waxaan baaq ugu diraynaa: boodharka dhagax ku jajabiya, boodharka ka dhex saara sawirka feegee meesha la sudhay. Maca salaama.
Raxmaan raxiim. Wanaad horta idin wada salaaya dhammaantiin. Anigoo anigu waxaan rabaa inaan booska baneeyo, howlaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan intaa caaqilka ka dhex geli ka geli kari waayeen in yar baan ku daraya. Horta nin yahow, waddanka waxaad moodaa in lagu soo duulay oo loogu soo duulay.
Maxay kubaadahani meesha yaalla?
Waxay
Waa maxay waxa?
Walaal dawalahay muud gala hablaho, please, please, muud gala dawalaal. Waxa weeye horta meeshan foosta la riixaya. Hadda waxaa idin dhegeysiin karaa nin maalin xalfad la qabtay oo ninka Cibraana garka cad uu leeyahay reesha Xisaaq baashaa maa jeclaan maanta xalfadda qaladana ku shaacisaan. Waa maalinta ninka la sheegayo wuxuu inay meesha wax ku jiraan. Hadda hadalkaa dhegeysta, wallahi waan idiin daari karaa oo uu leeyahay maa jeclaan inaad shaacisaan oo waayo waxaan dooni baashaa inaynu reer shaqsaa hoos ka gelino, dabeedna markay buuxsanto wakhtigeedu aynu ku laadno. Waa marka oo ninka inaad shaacisaan media sii gelisaan, culayska badanaya, qeylada badanaysa. Markaa inay tahay sandalad sandalad laga duldhisayo waa ninka Cibraani ina Xuseen Musacara dhalay baa hadda leh. Hadda idinka dhegeysanaya moobilkay kale. Wallahi waxa weeye markaa foostada waa foosta la riixay.
Ka hadlay taase waa fooste inoo wada inta kale.
Haa, waa foosta la riixayay. Waxaan kuu leeyahay markaa dowladda Ciro Muusa ka xishooday, laakiin maanta lagaga faa'iidaysanaya in kan la dhex mariyo si reerku u burburo, si sandalaadda u burburto, si buuqu yimaado, si la yidhahdo waxaana weydiinaysaa xukunka idinka hayee. Weynaa waxa horta waa munaafaqadda weyna fahantaan. Reerkan Garxaajis ee baas horta munaafaqadda inaan qoon waa wixii Liibaan ku sheegi jiray. War meeshan foostarka dowladdan waxaa la dhamayn wasaaradda meeshan ah ha joojiso bes haddayna daacad ka ahayn oo iyadayna waxaan wadin. Mee Caddagude muxuu hadli waayey? Mee jiif caaqiladii muxuu hadli waayey? Ma jirto sandaan wadiidana ninka waa nin xigaala, waa reer xigaala, reer Toljecla, reerkan anigu ugu jecla tolka.
Diidaya inaad jaambirbiilkooda iska jari maayana cir ha beeliya.
Inaadeer
Maxay u hadlayaan? Ile dowladdaa wadee.
Iidda inaadeer, bliis iidda dhegaysta. Waxa weeye wixii waa inaan fahaynaa haddii adduunka aag dunida ganacsata sida Xamar baynu noqona, caaqilada baa qadiyadda baa laga guuray. War sandalad intaa soo jirtaba sandalad laga dul samaynaya, markaasuu intuu halkan soo tax kuleeyaha way kala duwan yihiinoo fiqiga u dhexeeya jiirhkaygii waxa weeye kana waa suldaankii, kana waa suldaankii. Okay, boqor Buurba sooma sheegta boqor haa ha uga tanaasula yidhahdo waa boqor reer Sheekh Isxaaq halkan ku jiru gelaya, anigu waa mucaada dhigaya. That is it. Taasaa iga iibi igama iibin karo.
Darajo maaha ma boqorku.
Akushkushay muuriga gala. Labadaa mir bay deenaysa, waan degayaa. Dadkaas muurka iga yara gala biliis, waa cadhaysnahay. Suu iga iibinaya marka, suu iga iibinaya Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiryas Garaadboon. Ninkaasaa afar tirsadan, reer kale afar tirsanaa ma jiro. Inta kale waxay baydheen maanta Suldaan Diiriye la caleemasaale ninka reer Sugulle. Sandalaad kasta inta weeye waa reeriyosahay, waa suldaanka oo reer Dahir iyo isaga afar ku ina Suldaan Cali Muuse ba suldaankina afraad waa kee ka Arab. Waa sidaa 15 sannadood ninkii 15 suldaan ninkii ku abtirinaya 1700 laga soo bilaabo suldaan qolalkaad ka maqasay sanaale suldaan Sheekh Isaaq isugu yimi ma jirin. Markaa ma eyba inoo talin jirteen dhidarkeeda wacooyinka afar. Waxa weeye taariikhdu wax isbayna maaha. Siyaasad taariikhdeeda iyo sandalada lama gelin karo. Annagu ka halkaa jooga Hawd ee Gargar jooga reer Cawl caawa iyo ka jooga maxaa ku Daroor iyo ka halkaa jooga diino waa Islaam baa ku dhaartay. Waa ku celinaya, waa loo duubaya, waa diino waa mus Islaam baa ku dhaartay inaan Hargeysa la wada joogi. Haddii maxaan ku idhahday qaybta Habarawa laga soo yaacay, Habara waxa weeye waa ogyihiin in ay foosta yihiin oo ninkan lagula dagaalamay suldaankan Muuse soo dhaweeyu Muuse oo muwaadin madaxweynaha. Taasaa dowladda Ciro wadda. Cira inuu qadiyad ka shaqaynay, Cira inuu markii hore Al-Shabeel ina Shabeel xidhay, adiga ku xidhay, mid walba xidhayo, qool cadi ku duulay, airportka dadkii ka dareeriyey, Garxajis kala diraya, kursigana uu sidaa kusoo fuulay. Idinkay ku idin dabarsanaysaa qolada xilka hayso. Laakiin anigu waxa weeye teacher siis waa isku duubnaanaysaa, way difaacaysaa sandaladeeda oo anaga sandalada kale copy sandalad kale noo jirta, waxa kale waan hoos timaadnaa sandalada sugule, sandalada sugule hoos timaadaa. Waar muusgal, muudgal, habar yoosta markaas muudgalaya, muudgal aabbaagii iyo waar muudgal wax naga hadalsiinay. Haddii kale gamuura ka tuur ninkan meesha tuur, habar yoosta meesha ka tuur. Ma jirta sandalada sandalad aan sandalada ciidagalahayn ma jirto, walaa si Xisaaq walaa mid kale. Ta Warsangelena waa garaad, waa la ogyahay in Cali Shire ka hor waa garaad dehi, ta Dhulbaantana waa garaad. Sandalada annagu Ciire iyo sandalada annaga na matisha, ta ciidangalaa na matisha, sandalada Suldaan Xasan, Suldaan Faarax, Suldaan Guule, Suldaan Faarax, Suldaan Xasan, Suldaan maxaa ku Suldaan Diiriye, Suldaan Cabdillaahi na matisha.
Dalada garabisa Jonow.
Ilaa waxaan meesha ka tuur dee, waxaan meesha ka tuur reer Xuseene barida weyli muurgal waxaa naga tuur aabi wasaabi usula maayirkii Burcaha isa kari waayey ee tuugga tuur. Waxaa weeye adeer, waxaa weeye isu taaga sandaladiina. Dowladda Cire iyo Daawud wallaahi waa israacaya.
Oo bilaahi way israacayaan oo tallaahi way israacayaan. Munaafaqadana buur madow riixayay. Haa bar jecelo haa jidhkaygii mee aabeed wasto inta xaganta laba dhayr laba xaajadood Hargeysa kaa yaalla. Maanta inta daanta kale lagaa soo eriya halkan kusoo dejiyey oo aan magaalo kuu dhisan ku magaalada xaafad kuu sameeyey, anigu hadal kama gabado haddaan xanaaqo. Ayaa tiina caawana tii boqor baa kugu dul samaynaya sundaladaadiyo toddoba suldaan ku aasan yihiin. Ninkii boqor baqayn buurtan buu ku noolyahay, qoonkoodii dhammaanka buu ku nool, buurta Ilaahay kusoo dumiyey. Kuwaasaan soo saaray, wallahi waa true story. Kuwaasaan nool waa loo yeedha, waa kuwa islaamu dhagxaanta la dhaco. Kaasaa ka dhow inaad halkan suldaan ku samaysay intaan u yeedha idhaahdo anaa meesha haysan jira kaale oo sandaladaha inaan isku dardarsani. Wallahi waa true story. Waa hadday sandalad boqorba noqoto, buurtu ku hoos nool yahay dadka ku nool dhagaxaanta halkaas waa istaagaya buun. Reerkan afarba meel la raaciyay dabka dhusay. Adda waxaa tiri maanta suldaan kugu dulsayna afarta laba xaajiyood baad raacaysa, Burcana baad garanaysa, Yuro baad geenaysa iyo Ceelafwee baad geenaysa, aabbaha iyo dabahumbila boos ayna salaamaya. Cirada iyo ninkaasina wallahi waa israacaya iyo bilaahi iyo tallaahi.
Warwaada salaamaya. Warwaa runtiisa horta hadalka laysmaag taagay si wacan baad u marisay. Annagu Ciro iyo Daauud, xukuumadda Ciro iyo Daauud markay noqoto, Daauud baan raacayna, sababtaa kaasaa taariikhdayada, kaasaa shaarkayga huwan, kaasaa go-aanoo sida, kaasaa taariikhda Garxajis, kaasaa ku suntan. Ciro muxuu yahay? Yaa war waxaan leenahay nimanka ladnaaday ee haddii qaar ladnaaday oo Ilaahay odaygaa u dabray jiraan, yaa idinka kala duuline. Sida 4ta sano usii jaqdaan ha iska soo gaabinina, odayga qabta baa idin leeyahay. Waa hadday jirto qaar ay u macaanti, waa hadday jirto qaar ay u macaanti. Waxaan leeyahay ha iska soo gaabina, 4 sano dhan baa hadhee. Sidaa u haysataan meesha ha u macaansataan, ha iska soo gaabinina. Yaanu sanad hala boodboodine, in ka badan 4ta sano inaad sii jaqdaan. Hadday dee jirto qaar way wanaagsantay, waa la talinaynaa. Kuwii dhegta odayga waxuu saari jiray waxaan leenahay hadday jirto qaar uu maqli jiray, albaabka saa u furtaanba u garaaca odayga. Duur baa ugu dhow baa laygu yidhi, duur baa waxa laygu yidhi caqli imika odayga duur baa laygu yidhi, duur baa u xadhiga baa laygu, duur buu maqlaa malaa duur duurna safar buu ku yara maqayaa laygu yidhi. Ninkaa Faarax Maxamed buu maqlaa baa la yidhi, oo ninkaas albaabka ninka si walba la igu sheegay, ninka la dhaafin waayey inuu Ciro waxaan ku uu xadhigga u jaro, uu wax la gorfeeyo oon albaabka laga xidhin, waa duur baa laygu yidhi. Markaa duurna nin ku dhacle, nin hadal yaqaana, dee nin adag weeye. Waxaan leenahay kolley dee markaad siyaasi noqotad, wasiirin badan soo ahaatiday, wixii kaa kala kacaan haddaad meel kale xanje lagugu dhajiyo waxbaad soconaysaa iska fujine. Duur waxaan leeyahay duurow qabo dhukur. Arrinkaasi waxaan lagu ciyaarin baa jirta. Daawud laguma ciyaari karo sandaladda. Sandaladda faca weyne halkaa taalla cid taaban karta amba oday yaroo toljeclaa amba midkii amba buur madow ha soo jiido, waxba nagama gelin adeer. Sandaladdu waa lama taabtan. Guuleed baa iskale, waxaa iskale Daawuud. Daawuud baa lagu garab taagan yahay dhammaan. Waxaan leenahay Garxaajiska yaalla Hargeysa, waar shalay Liibaan baa ku daawateen oo tacab weyn Liibaan ku daawateen oo Ciraa indhahayda qabtay oo Ciraa u sakhraano, Ciray labada indhood baa u xidhanay oo aynu nidhi Ciraa madaxweynea noqonay sidii berigii hore yaynaa noqon. Way soo durug Ciro reerkii dee madaxweynea loo dhibo dalkiinu hogaamiye baynu u dooranay, diblomaasi weeyaan bay dadka u sheegay. Kuusha Garxajis kaga dhex luntay ee uu daydayayo ayaanu garan weyn. Marka
Waryaa caaqil.
Ku soco, ku soco ilaadeen.
Jecla miyaanu habaar awal hayn horta yuu haa yuu la dhashay? Walaahi waa iga serious. Aniga habar jecladana soo gelinay waan yaabane. Buur madow dee sidiisaanu haystaa moogti. Tol jecla yuu la dhashay, miyaanu habar awal hayn?
Waa habar jeclo, waa habar jeclo. Afarta halkaa maray buu la mid ka yahay baan u malaynaya.
Marka dalladuu ku jira habar jeclada.
Aa.
Wallahi waan yaabanay ilaa maanta. Waxaan la tol jeclahanu kii habar awal la dhashay maanu hayn. Ilaa Hargeysu meel yarka dega, meel kale xataa ma dega moogta. Dadku waa sida kurdidoo kale oo afarba meel bay degantay, xataa may tarmin. Ma kuwaasaa sandalada 30,000 oo askari baa laga rabaa? Xagga ka keen, xaguu ka keen? Naalaga yaab aragnay sandalada. Wallahi bilaahi tallaahi anigu waaba qustay laakiin.
Amuudka oo soo dhawaada, soo dhawaada adoon Allah, soo dhawow.
Caaqil iyo abtiga Liibaanba waa salaama.
Soo dhawaada.
Wallahi nadar cayiga ma aha, laakiin ma moodin anigu habara walban moodi jira weligeed.
Oo inaad qolamaa tahay markaad Tuljeclo garan weyda adigu qolamaa tahay kushkushee.
Anu Garxajis baan ahay walaa.
Markaasee Tuljeclo u garan weyda adoo naa Garxajisa?
Dee ciddu galaana garanayn, anigu mid gooniyan moodaya habara wala la dhashay, dee kuwa habara wala la dhashay mooday.
Haa, laakiin waa taqaanay Tuljeclo inuu jiro, soo maa?
Tol Jeclo TikTok baan ku maqlay, wallaahi maanta haban maqlay de sheer.
Soodigala Hargeysuuba degaaba soodigala inaad reerku waa curada aflagaadada ka daa bisinka war caaqil inaanta qaqabada bisinka.
Tiidaa daladaasa laga hadlaya Tuljeclaha noo macayneen.
Waa Meel ixtiraam leh oo sharaf leh, Toljeclana duulaan naguma aha.
Tuljeclo soconaya baabaan aragno.
Ninkaa dhiigga dadkooda ka ganacsada ayayna soo weeraray, kaasina waa shaksi. Haddaynu wax yeelana dee waxa weeye magtiisun baynu iska siin hadday dhib inaga gaadho. Mana raba inay waxa weeye dadka u hanjabaya waxaa sameeyaan. War waxaa ku filan dhirbaaxa yar haddii la arko. Iyo inaanu xaafadaheena soo agmarin. Qodobka laakiin yaalla waxa weeye dee reeraha inoo daaya. Toljeclo waa reer sharaf leh, afgaaban, nadiifa, halkoodaa fadhiya. Intay noo soo shireen may odhan bartan foostada yare halka laga soo kiciyey ee Toljeclo sheeganaysa.
Wakaale horta wasiirkan cadaalad soo Toljeclo ma ahayn Yunis Axmed Yunis?
Waa u yahay. Nimankuna waa niman reer Sheekh Isxaaq, waa Toljeclo Sheekh Isxaaq si wada ku daayo. Laakiin foostadan waa lasoo riixay. Markaa ninku ama Toljeclo ha noqdo ama Arab ha noqdo,
Wasiirada Yurub ahayd baa.
Ama Habarawal ha noqdo ama Gadabuurse ha noqdo, dee Waa foosto.
Haa, Cabdiqaadir. Cabdiqaadir.
Cidda yahay muhiim maaha.
Haa.
Waa foosto, cidda wadatana waa intaa raggaasaa ku shuraaka, waa dowladeennii iyo ciriheennii. Marka cirana mase Cabdalanimo ha u caayina, Boqor Buur Maduna Habar Jeclanimo ha u caayina. Foostada waxa weeye dee way soo taxnaan lahayd. Sudaan Guuleed, Sudaan Dire, wade, Sudaan Faarax, Sudaan Hebel soo tiri. Marka dee ii tiri imika ninkan imika socda soo tiri, ii tiri leeyihi maya, dee naga daa marka foostada.
Waxay qaar ila jooga igu wareeriyo lahaa saldaladii baa naga qaadeenoo waxbaa nagu wareejiseenoo waxbaa naga qaadeen iyo waxbay igu wareejiyeenoo waxbay ka sheekeynayeen.
Markii laga qaaday miyuu hurday?
Dee miyaan garanayaaba sheekadaas uu soo bilaabay waa midaan wada shaqeyno.
Waa foosto. Dee markaa waa foosto.
Waa si caadi soo riixay baryahanba.
Abti, bastadan maciraa ka dambeeya ma leedahay maanta?
Soo wada shaqeynay.
Ina ciraale dhinacna uma dhaafto oo wallaahi wabilaahi watallaahi.
Liibaanow, adaa hadalka ku haystee.
Suldaan Daawudna qaraaco weydiiyey.
Hadlay Faysal Cali Waraabe imka hadlay gawdhe.
Labadoodaba waa runtiisa, waa runtiisa. Xisbigaa loo qowracay garn buu ka hadlay. Markii xisbiga loo qowracay maanta saldanadii la yidhaa ciraa waa loo qowracayaa, cid yeelaysaa ma jirto. Qof Garxaj soo damiir la yeeli maayo. Ciro waxaa loo sadaqeeyey xisbiga UCID, Faysal baa loo qowracay, maantana saldanadii guud ha loo qowraco, qof yeelayo caqli loo damiir leo Garxajisii kuma jiro. Waad fahantay? Marka waan ku taageersanay hadalkaa Faysal Cali Waraabe 100%. Gar weeye, waana hadal akhlaaq. Marka in wixii
Abti, anigu Faysal waan sii sheegay nafsigiisu inuu soo baxayo, marka xabad xabad buu soo baxaya.
Anu nafsi iyo jambalada iga daayo, laakiin qodobka meesha yaala waxa weeye ereyga uu yidhi waxa weeye waa sax, waana runtiiso. Boqor Buur Madow iyo dowladda Cirana Hargeysay ku dhimanaysaa halkaa.
Liibaanow, su-aal baan ku weydiinayaa walaal. Ninkii la odhanaya Faysal Cali Waraabe, Ilaahay baan kugu dhashay, runta sheegoo maanta hadduu Ilaahay halkaa keeni lahaayoo madaxweyne noqon lahaa, miyaanu dhahameen Ciro?
Cigaal shidaal baa dhaamila, cid waliba Ciro way dhaamila, cid waliba.
Haaye yara balbalaariyo waxaad tidhaahdaa Maanta hadduu ilan Faysal iman lahaa, ilan waddankeenu ma isku furan buu noqon lahaa. Nin go'aan leh weeyaan.
Salmaa doorati 60 sano ku dul taagnaay, munaafaqadii bay la yimaadeen xaafadan.
Waxaan ku yidhi oo adigu
Nahay abtaanu garanaynaa, weligay ma maqal. Yaa abtinimada ma yaqaanaan, maxaad codsiisa abtinimada maadaa yaqaana?
Caaqilkow, waanu naqaanaa walaal, waanu naqaanaayo walaal, waanu naqaanaayo.
Weligay ma maqal.
Aye marka aad noo timaado, dhegeysadee, dhegeysa caaqil, markaad inaadeer adigoo Garxajisa aad inaad idinkoo isku duuban noo timaadaan oonan tirahdaan nala doorta Faysal, dee waanu kula dooran lahayn. Laakiin markuu Faysalna gooni cararo, Cirana uu gooni cararo,
Maanaga Muuse, maanaga Muuse noo ma Muuse noo keenay?
Maya, de wuxuu yidhi Faysal, wuxuu yidhi nin qabiil ma
Cirana gooni cararo, annagu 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 Muuse
Arrinka
iyaan istaagay buu yidhi.
annagoo isku duuban baan dee ummadda u keenay.
Somaliland ii codeeyay buu yidhi, Axmedow, Somalilaney ii codeeyay buu yidhi. Qabiil baa cid kugu doonay.
Somalilandna buu yidhi.
Ma dooratid marka?
Miyaad aduu la socotay? Cid buu ahaa, keligii buu cararayay. Dee ma keligii buu cararayay? Maad la socotay aduu? Keligii buu cararayay, maad la socotay aduu?
War de wuxuu yidhi
Ilaan annagu waxaanu doonaynaa cidda aanu dooranno codkayaga meelaanu ku hubsanno, saanu berito loogula xisaabtamno. Faysal baanu kula xisaabtamnaa markaa.
Madow Garxajis baa gowracay Faysal inaadan absolutely right.
Inaan gardarrada naga daaya, bilaahi caleyka, gardarrada naga daaya.
Mee walaa waad ku saxan tahay, anoo arabaa kuleba tolkii baa gowracay.
Habarawal Faysal ninkaasi erey garow idinku riya naga daayo, looma keenin. Waa runtii, cidina idinma keenin, taasi waa sax. Isna kaliga carar buu ahaa.
Caaqilkaa gowracay bade caaqilka caaqilka caaqilkaa gowracay.
Annaguna waanu keeni leynbe, annaguna waanu keeni.
Caaqilka imika caaqilkaa imika hadlayaa gowracay Faysal, cidda cid kale gowracdayba.
War anigu ma qawricine, labuu sitay 2%, biriishkana waynu dhaafin kari weyne. Kuwan kalena waxay soo dhaafi waayeen waddada halleeya. Labadii niyo banjara ayaan isukin keena, waxaan idhi gaadhigan imse xamuulaa saaran? Saa la yidhi 40, kana labaa saaran. Kaasina inta orday habaryoonisnimo waxba uu ku keeni waayey, waa kii halkaa halleeya soo dhaafi waayey. Kana adiguna waadii biriishka dhaafi waayey. Marka gaadhigii biriishka taagnaa 20 sano taagnaa, 20 sano ma Liibaan baa hor taagnaa? Maya. Gaadhigii kale isaguna 12 sano bartaa taagnaa, ma Liibaan baa hor taagnaa? Maya. Waa tii habaryoonisnimo wax tari wada, cidagalana wax tari waayey. Labadii dhukdhukurnaaye Finland ka yimina waa kuwii waxba tari waayey. Dee waxaan idhi markaa gaadhigii xamuul badan, gaadhigii ugu doqonsanaaba xamuul noqday. Anigu markaa ma nasiibkaan hayaa? Nasiibka ma haya anigu. Eeg.
Dee weliba waa laga dhex qaaday caaqilkow labada dhug.
Ha, laba waa dadkuna idin saaranna ishka ma inaan dhaafin, waa tibartaa dhaafina. Arab yidhi waa filin kartoon, habara waleyna soo diiday. Waad fahantay? Qoladii kalena buuri kale ay soo kicisay, halkan ay soo fadhiisatay. Kaa qoslaya ee ilka cascasle ee meesha isaguna ku fadhiya halka dictatorkina waa laga yaacay. Marka labada adeer saaxiib bay ahaayeen, laba nin Garxajisa weeyaan, Finland bay ka wada yimaadeen, doqon iyo dictator bay ahaayeen. Dadka muxuu kaanu fadhiisanayna meydkii aanu sidanay wuuna soo toosay, Buubaa buu qaniinay, anigu i qaniinay, Cali Sanyar carruurtiisii buu qaniinay, wax allaale wixii ag taagnaa dhan buu qaniinay, ila waa doqone. Dictatorkina imika halkaa ka hadlay leeyahay waa la qawracay, laguma qawracin. Hadday isqalaad baa laynooga sameeyey. Heeg, midna faa'iida ma laha. Doqon iyo dictator midna faa'iida mu lahayn. Adeerkeenna dictator bu adeerkeenna Doqon buu ahaa. Marka doqon iyo dictator midna faa'iida ma lahayn. Labada
Jiray ayuu xidhay mise
Garan maaye in Ciraa xidhay oo dalka xukuma. Muuse isagaa dadka xidhan jiray, Siraayana isagaa dadka xidhan jiray.
Marka qof kale ma xidhi karo, sidaa u fahma.
Ugu doqonsane la idhaa Liibaan.
Haa, waan la yaabaa wallaahi.
Liibaan baa waxaa xidhay Khadar iyo ciyaalkii iyo Jaamac iyo nimanka hinaasay baa Liibaan xidhay. 8 cishaan ku jiray. Markaa odaygu miyuu waallaa? Doqonnimadii markaa ma waallaa ku darteenoo maan ogeyn. Qof kale saaka Jaamac Shabeel nin baa xidhay oo wasiire ama meel fadhiya. Markaa imisuu xidhayi ilaa habeenkay ka dilaacday maalintii Muuse Bixi tegayey ayuu xidhaye. Mar doqonnimadii Cirama waallaa ugu darsantay oo maba ogaa inuu 8 Jaamac Shabeel oo siyaasiya oo Geeska Afrika saamayn ku leh inuu xidhan yahay. Waayo, maxaa hadlaya?
Anigaa hadlayaa abti, mar waa hadlaysaa. Su-aashaasa ku weydiiyey.
Maxay maad digtid?
Tisnimadaba maad iska tuurtidood ciida.
Oo aduu qola maa tahay?
Anigu gabadha raba baana ciidagala.
Oo aduu arabnimada maad iska tuushid oo ama guulana fuushid ama
Guulo.
Daha.
Guulana iska fuula abti markay adkaato wallaahi.
Dee iguma adarone qola maataan kudhi, arab baad igu tiri. Marka miyaad iska fuushid? Ila waa tii maalintii dhowtala Cabdilaahi Darawal arabkii baray ka raacay Ciro.
Dee abti anoo midhin baa ka raacayba.
In yara dhegeyso, in yara dhegeyso.
Aniga iga kula hadlaya ka raac.
Arabkii galbeedna waxay raaceen Cabdilaahi Darawal, arabkii barina waxay raaceen Qaba iyo Kaah. Marka adigu maad iskaga degtid arabnimada? Ile reer Sheekh waxaa tahay araba Sheekh Saxaaq, ana Ismaaciil Sheekh Saxaaq baa. Marka haddii cidi ka degayso adaa ka degi laaye, cid loo dhashay cidina kama degtee, laakiin Ciraanu karbaashaynaa.
Abti, odayga adeerkay ee Cabdilaahi Darwal horta isaga arabnimadii ka tegey oo samananimo wax la idhaa fuulay, aniguna arabnimaa kaga hadhay isagii. Intaa waan isweydaarsan.
Fulo isagaa markaa iga diray, isla way dhaleen aniga.
Kala dira abti, wallaahi, absolutely.
Wuxuu yidhi masamanaanay.
Ah, mee dee fuqu baadho geeyey sidaad sheegayseen Faysal Cali Waraabaad kaga hadhay. Nin fuqa baadho geynayaana dee siyaasi ma noqon karo, dad iskuma keeni karo.
Muxuu geeyey baa tiri?
Fuq dictator buu noqday baan ujeedaa, yacni wuu keligii
Ah, alla dictator lama ag fadhigi karo, doqonna lama ag fadhigi karo weligaa. Dictatorna waan soo raaco, Faysal waan soo ogaa.
Liibaano dee Muuseba dictator buu ahaa.
Ahaa. Waa intaa dictatorada laftooda kala duwan. Markaa Muuse iyo Habar Walberi hore soo kala adkaadeen sagaashamaadka iyo qasab uu watay reerkan uu ku sandulleeyey, qasab uu watay reerkan uu ku sandulleeyey, qasab uu watay reerkan uu ku sandulleeyey. Way wadi kari waaye. Marka qof reer xasban sanduleynayana waaba waalayba, ciidagalana waaba fawd oo mushkiladda ii daar baa la yidhaa, ii daar ina Ciro markaa uu dalbo way waalanayaan iyagina.
Inantaa Arab laakiin waxay ahayd inay xisbiga Xisbigii Arab ee watay Cabdilaahi Darawal, wallaahi inay codayseed waabaan ka yaabay. Waxay ku leedahay ba annaga anaa waan ka haray, waxa waan ka haray argaas maalin ba, waxa waan ka haray argaas maalin ba, waxa waan ka haray argaas maalin ba.
Siyaasiga waa la raaci karaa waana la diidi.
Waar soo
Waanu u codeyn lahaynaa, Ciruu diiday, annaguna isbedel doon baanu ahayn, runtaa fiicana.
Waan garanaya arabka barina Cir waa arabka galbeedna wuxuu ahaa Kulmiya. Weligayna waa abtiyaashay labadaasoo dhinac isu raacay maan arag siyaasiya. Waxay Liibaan oo kale u baahan 13 sana abtiyaashay, laakiin aan soo nos qabanaa idin odhan doona war walaalayaal israaca abtiyaalo.
Wallaahi waa runtaa.
Abtiyaalow istawu, abtiyaalow istawu. Markii hore arabka galbeedka ahaa udub, arabka galbeedka udub ahaa.
Liibaan, su-aalaha la weydiinayay caaqilka ma su-aalaha maanta
Markii hore arabka galbeedka udub ahaa.
Iyo riigaaga wadda waad leedahay inaad soo jeedisid uga suldaankaa lasoo weeraray la doonayo inay xilkiisa dad kala qaataan.
Haa, wardemayna horta niyo aan salaamaya dhammaantiinba, caaqilka iyo adiga iyo intiina xagga sare saaran baan salaamay. Asalaamu calaykum. Wardaniyo anu weerar uma arkee de haddii la dooranayo xisaaqay dooranayaan de ninkana waa suldaan, ninkaasina boqor baa laga dhigaya. Marka anu wax dhiba uma arka de hereer suldaan la weeraray oo laga qaaday anu uma arko. Waxaan u arkaa nin
Waryaa ninka waalano ma boqortooye aan aala guuleed ahayn baa jira?
Deena waa suldaanimo, suldaannimadiina haysta.
Waa boqortooyada reer guuleed ma taqaanaa ee sida Aala Sacuud?
Horeer waa suldaan guuleed.
Ee 1700.
Goormuu tariyey? Goormuu noo tariyey annaga suwaariyadda? Goormuu tariyey suldaankan Garxajis?
Waanaga tag, anagu qabiilka maanaan sheekeynayna, wana dhaaf.
Inaadeer magaranaysaa saldanada iyo imka hawshan socota, anuu Ilahay baan jecel, waan ka soo horjeedaa oo inaadeer waddanka uu lama baahni wax khalkhala, because inaadeer arrinkan inaadeer maanta wuxuu keenayaa shacabkiibu iska hor keenayaa, ummaddiibu inaadeer isku dhufanayaa, inaadeer dowladdii inaadeer ma hormarayso, inaadeer maalin walba inaadeer in foosto lagu soo riixo, in maalin walba inaadeer dowladdeennan inaadeer bal shalay toole inaadeer waxa ay samaynaysay wadigii ogaa ee foostada lagu soo riixay ee iris ka qaadatay ee madaxa saaratay ee intaasoo qof inaadeer ku dhintay ee magaranaysaa Boorama ka dhacday. Haddana maanta inaadeer shaqaaqo kale oo cusub oo inaadeer Hargeysa ka dhacda inaadeer maanta diyaaru ma nihin. Inaadeer dowladdan inaadeer macaadi miyaan ahayn? Waxaan inaadeer miyaanay arkaynin ummaddu ay isku dhacayso inay markaa joojiso miyaan ahayn? Waxaas arrin maaha, arrin waxaas wallaahi arrin maaha. Cirahana inaadeer wallaahi bilaahi tallaahi inaadeer waa yacni waa nin bilaa go'aana oo inaadeer aan waxbaba dareeminba. Ama baan islahaa war ninkani maanay dadka u soo warramaa.
Yaa la haaday ninkii?
Waa dhalinyartii, wallaahi waa jarjarayaan Liibaanow, waree waa jarjaraya dhalinyartii ree Hargeysa, wallaahi waa jarjarayaa yaa.
Ku maalay dadka dhiigale, waa ku maalnay, maasha Allah. Hala jarjaro. Bismillaahi, foostaba foostaday ka weynta unbaa la giraangarinayaayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markaa
Iminkaan ana foostadii ugu weyneyd hore ku giraangarinayaa Booramaan sidaa u gubay wiigan oo dhan.
Liibaanow soo
Suga foostadaydaa ka weynay. Iminka wiigan intaan lifekii galo ayaan gadabuusulan isugu yeedhaya, xididadii dhiigaan u dhaqaajinaya. Ha ka faa'iida foostadayda la Liibaan baana aqoon. Wallahi gaan ku dhaartee haddii yani xataa meydka la qariyay ee layidhi waxa weeyaan 19 ciraa qoray 49 carruurta gadabuursan iminkaan sheegaya. Waa nin waliba foostadiisa xambaarto. 7 days buu Awdal waxaan hayn tegi maayo sinjiga Samaroo Siciid gude iyo dibad, telefoon iyo idaacadba aniga ciraanu kala dabaalana haddaba.
Walla adiga iyo Liibaano qofaad Ilaahay ku daba dhigay Ilaahay unbaa ka reebi kara. Yaa, subxaan Allah.
Markuu dhanka
Dhegeysa Suldaan Maxamed.
In laynagu soo qaadqaadaba bay ahayd. Eeg, ma maqli jirtay waxay nin baa yiri mar hadduu yar haweystay hawlihiiba bilow ma garanayo. Taas waxay ba ahayd inaan laynagu soo qaadqaadin de. Miyaanay ahayn?
Maya, adduunka wax kasta way ka dhacaan, maynaan filayn, laakiin shaqayn maysa inaada shaqayn mayso.
Horta waxaa gobonibaa in dhalinyartii Garxajis ay maanta jarjarayaan boodhkii oday ninkii xumaa uu gebgiisiiba saas way wada diireen. Ilaahay baa ku dhaartay, saasay wada dilaaciyeen. Marka kulley madax dee kii soo jeeda waa arkayaa inuu arrinkaasi keenay kacdoon adag uu keenay. Waxaana leenahay yaan midha ka reebin ilaa kuwa meel kastoo laga taaga Hargeysa iyo Burco haddii la keeno. Dee adeer, meel walba waa joognaa, jeexjeexa jeexjeexa baan leenahay adeer.
Geyse haddii laga jexjexo maba soo gudbayo adeer. Labadaa midh haddii halkaa lagu qabtay shacabku, laakiin waxaad ogaataa inuu shacabku ku mahadsan yahay taa.
Alle maxaan tacab idinla soo galay iyadoo Garxajis oo dhan idin daawanayo habriyo.
Kamaan degi jirin ilaa iyo maalinta.
Dowladda maxay idiin qabatay magaalada iyo
Oo maxaa naloo qabtay? Liibaanow, kugu maalnaydaas miyaa lagaaga warooyay bay kula tahay Sacad Yunus, ma lagaaga warooyay?
Maalinta Maalinta ninkana kaaga sheekinay maalinta aan
Alcadaala baan ahaa ka ugu horeeyay ka tirsanaa maaragtay early fankii baan u ahaa ilaa iyo dhaygiina maxaan ku idhaahdaa ii sheeg ilaa iyo dabto n.
Haddama la socotaa in 6000 oo ciidan ah ay qabsadeen biciida iyo qolooyinka idinkana aan midh laydiin gelin?
Maxay sooniga kule Hargeysaa lagu daadiyey 1000 sooniga iminka qaylinayaad arkaysay aan kulaha 1000 baa loo geliyay, annagana kaayagii waxaa lagu hayaa gurayo cawl baaba la geeyey intayadii yarayd iyadoo military oo waxaan kula guuta Cabaas weeyaan oo odaygii Cabaas baa loo dhiibo halkaas haddii la rabo lagaga soo dhammaynaya. Marka annaga maxaan ku idhaahdaaye maxaa kugu maalay baan iskaga jirnaa Liibaanow, laakiin soo ma ogidaad in adeer adiga intaan lagu xabaalin annagaa nala xabaalo cod nala siistay, miyaanad ogeyn in adeer anagoo meydka sidanaa nala dafiri jiray Liibaan dafiraad cad.
Aniga oo Sacad Yoonis sideed sideed u daayaan.
Warba naga dhami kaga noo dhex fadhiiso. Maxamedo, waa maxay xaasidnimada intaa leeg? Anigii caaqilkayga caawis waraysan.
Muud baa idinka gelaya, muud baa.
Lafii hore
Sacad
marka ha igu soo qaadin. Waa la istabtirayaa meesha tan Liibaanow, hogaga la isaga soo bixi maayo. Laakiin Liibaanow, miyaana wax badan inoo kordhin?
Maya, dee colaadda nabad bay keentaa. Tii Celaf weyn marka colaaddeeni nabad bay keentay oo wanaag.
Maya, waxaan sheegayaa ina sideedaba maxaan ku yidhahdaa, anigu de waxaan ahay ardaydaadii garxajisnimada, dee inaynu de awalba waa jirto oo wada dhalasho, laakiin deep down haddana waxaa jira de qof role model u ah oo maaragtay qofku ka shidaal qaato. Maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, ilaa iyo haddadaana de halkan Garxajis ka taaganay waxyaabaha u ah baad ka mid tahay number one. Aniga waxaan xasuustaa ada igu canaanan jirnay inaad anaga nagu canaanan jirtay ha ka gaabinina waxaa oo dee anagana kala diri jirtay kaararka inaanu qaadano wax walba qabano. Maxaan ku yidhaahdaaye, qofka biniaadankana haddaanu wax la yiri appreciate garayn wuxuu markaa haysto. Markaa horta shacabkaagu waa ku jecel yahay. Maxaan ku yidhahdaa, dee hadday qabtii nagu wada dhacdayna waxaa la nagu qaado dulqaado ya.
Waan jecelay, laakiin ninka hala xunay ee daalaadhacaya kaas.
Aniga bancadde geeliya Alcadaalaa daaqaya geeliya aan ismada Alcadaala ku dhigaa daaqaya daadaaniga guddoomin waa tuu qalalaaso.
Haya. Maya, horta anigu ninkaas un baan akhre ula dhaadhacayaa. Reerna wuxuu dee waxa weeye anaaba ka dhasho, taasi dhib ma laha. Wixii aan u qaban jirin waan u qabanaya, laakiin Ilaahay dee munaafiq baan noqonaya haddaan idhaahdo yacni.
Inaadeer nin baa yiri, baa layiri rag dee annaga horta kaama xigno, adaaba maxaan ku yidhahdaa nooga xogogaalsanaayo intaad u qabatay doomaanaan qaban, laakiin maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg waxa muhiimadu tahay malaha macnaha haddaad dee aad ciray siriyataan macnaheedu maaha inaad booskaad noo joogtay ka dhaqaaqdo. Annagu macnaha qofka wax la yiri dadkaa dhahaa xoolaha wax la yiri xoorkii laga dhigtay xagaagii iyo geela xasuus baa lagu xirgeeyaa. Marka anagu maxaan ku idhahdaa, de unigii aad noo samaysay, we always appreciate it and always waxaa tahay qofka anaga maaragtay dhexdhexaad qaali aad noo tahay. We just wanna know inaanu let you know like we know who you are and we always stand by your side. Marka insha Allah anytime baan kuri bancadaha iga yaraa inaad yuka maxaan ku idhahdaa taallaa kaaga dhisan Alcadaala ku daayo.
Iyo Darar Weyne intuba waa deegaankeenii.
Ilaa xad, ilaa xad, wallaahi bilaahi. Haa, waxaan xasuustay waayo waayaha Darar Weyne. Magara berigan garhka Darar Weyne kasoo hadli jiray, idaacadda kasoo dhici jiray.
Ma garanaysaa maalintaad intaad rasaas qaaday aad qabandida iyo daqiiq muxuu ahaa garowga iyo waxaa hoos gelisay aad ku fadhiisatay?
Wallahi aniga xilligaa waa maxay Alcadaala qarin.
Mooryaan bay ahayd.
Alla baayay waryaa sidaa tahay miskiinad baana idiima taqaana meesha.
Mooryaan caadi ahayd.
Wallaahi bilaa maxaanu soo jabnay, waa soo jabnayaan tiimamka hadda qaylqayliya maaragta, tiimamkan hadda qaylqayliya inama yaqaaniinoo tiimamka hadda tiim cusub bayna bedelay oo bahal loo soo shaqeeyay halkan ka qaatay oo markaa xiiqsanoo gebigoodiba waxaan kuweysan galfayga kugula tegaya. Inaa lillaah. Jiilkayna bedelay maxaad ka tiri? Jiilka iminka yidhi annagaa hiirooye inaga dhulka inaga taaga maxaad ka tiri, caaqil?
Waxba kama odhan. Odaygaa dhulkii naga taagay, isagana dhulkeenu ka taagayna, waaba intaas. La meyd baynu siino, nin maynaan wadane. Nimanka meyd kursi saaray baynu nay yaa kaa cawandisan. Gabadha qudhaata ee nin meyda intay soo qaaday kafan ku xidhay qasriga geysay baa ta. Marka shaqadaad soo qabatay cidlo ma qabo, shaqadaad soo qabatay cidlo ma
Asalaamu calaykum caaqil.
Sheekaysanay mise Su'aalaha la isweydiinayay.
Asalaamu calaykum caaqil.
Waa caadiya, ku soco, waa caadiya, ku soco.
Niyow aan qoladan leeyahay Habar Jecle timid baa la yidhi, Burcee laga ururinayay ay leeyihiin Ramaah baa ka ururinayey oo ciidamo soo galay weeyaan. Maxaa ka jira arrinkaa?
Wax jira mise waa been?
Igu celi.
Burco baa laga ururinayaa la yidhi ciidamadii.
Birjeex halkan barasaabkii wasaaraddii baa lagu kala bedelayaa. Dowladii ninka uma taalo, ciidan ma jiro, law and order ma jiro. Waxaana ka sheekanaysaa wasiiro nin waliba hantidiisu iska gurtaayo daaruu dhistaa. Odaygiina waa qalfoof meesha dhex fadhiya oo isagoo markiisa horeba Cabdiraxmaan tala xuma ahaa dhinac ka yara hurday ayay dee hawluhina ku bateen. Eeg, markay hawluhina kugu bataan waa u dhamanaanay. Markaa ninkan waa ninka uu iska dhamanaansa, yani dee dhinac u socdaba garan maayo. Magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan habeenkii hurdo wuxuu toosaa xabadda Birjeex ka dhacda. Weydii dadka meesha jooga, ciidamada islaayo habeen dhow talo saddex baa rasaas isku duriday. Law and order iyo dowladnimo ma jirto. Sifiliyanka iyo shacbiga jiifa iyo intii saldhigyadii iyo dowladnimadiiba inta yare Isaaq dhexdiisa ka shaqeynaysa. Waa fawdo, waa law and order, dowladnimo jiro. Xadhig bay ula cararaysaa qofkii dibadda u baxaa. Taboorama maxaa nimka ugu hanjabaya? Waa nabarada ugu waaweyn ee caawa haddaan saddex habeenkada bursi soo ururiyo waa nabar, way dhiigayaan. Markaan qurba joogtii gudihii iyo carruurtii iyo reer Boorama la hadlo, Cabdiraxmaan caawa ilmadaa ka imanaysaa haddaan imika saddex habeen oo camiro Awdal oo sidii Laascaanood oo camiro gitaar qaraaco hadda waad maqlaysaa oo aan sawiradii iyo dhiiggii iyo nabaradii iyo qoysaskii iyo wixiiba telefoona u galo. Liibaan baana minid baan ku wada keenaya. Xaasha saasay ahayd. Dudududududududu.
Inaan cabsi maanay inagu abuurayn in dalku inaga dumo marka saa tahay amo.
Maya, in la qariyaa qarankay dan u tahay. Eeg, in waxaan socdo oo dhan la qariyaa waa dan. Haddaynu wada buubno waa la kala yaacaya. Yani marka tirahdo meherada lagu kala tago, meheradaasaa la boobaya, dee soo boobun baadna kuu taallaa. Soo boobun baadna kuu
Waataan ka baqayno wallahi.
War waa arrin war Liibaan, war halkaas waa meel wanaagsan, halkaa inoo qabanayo.
Horta mee yar isugo. Haddaad tiraa markaa meherada dukaankaasaa la boobaya, qof walba u boobaya. Marka yani inay quiet kan haato yani dhegihii dadweyne aanay ku dhicin. Yani dowladi ma jirto, military ma jiro, ciidan wax order ma jiro. Jaamaca hore tala qabeen muu hayn, nin adag oo duruufaha adag ka bixi kara sida ina Biixi oo kale muu hayn iyo Axmed Siiraanyo. Go'aan nin qaadan karana muu hayn.
Baan ku weydiinaya, maad ka baxda su'aal muhiim
Islaanta lacagta bixinaysa ay tala ku darsanayso oo odayga lacagta bixinaya uu tala ku darsanayo oo go'aamada aynu ku ilaalinaynay uu inaga baqanayay ayaa talada lagu darayay. Laakiin Cabdiraxmaan tala qabeen maaha. Horta intaa fahma.
Okay, Liibanow, Jaamac caawa wuxuu nala joogaa Finland. Habeenadama Finland buu joogay. Dad baa arkay oo wuxuu ku yidhi farxad baan ahoo niman baa meeshii marursaday oo la wareegay. Arrintaas maxaad ku macnayn kartaa?
Maya, farxad mahna, waa taan iminka goodhowto dadka uga sheekeynay. Gurigan dee minid minid baan warkiisa u hayaa, waxna waan iska qariyaa, waxna waan dee yar tuurtuuraa. Eeg, markii Xaashi afka ugu ridnay Jaamac ee Kaahina uu soo fadhiistay Cabdullahi Darawliir, dadka cidaan loo dooran baa la doortay. Deeg, waa qarax. Isaaquna waxyaalaha xasaasiga ku yihiin la xoqo siyaasiga waa caa'ilad ku dhex jirta dowladnimadii. Waa very sensitive reer Sheekh Saxaaq. Waa sababtii Muuse aanu Axmed Axmed daw haynay. Kana maxaana soo qabtay? Jaamac. Waa inaad ummadda aad waxu sheegayso psychologically taqaanaa wixii dee ka didinaya dowladda. Caa'ilad haddii aad nin reer Muuse Biixi markii Xuseen Abubakar oo dhan buu eri, nin qoyskiisa hoose ay sii fadhiyaan Isaaq ma qaadaan.
Eeg, maxay yidhahdeen? Maama Khadiija maslax miya? Abgaal baa qaadi waayo yidhi marna Rashiid, marna Rasaaq, dadka kale rooti miya? Macdala waaba Garxaj soo fawda iyo Isaaqood garanayso uu aaya. Marka Isaaq waa ku sensitive ninka ay doorteen mooyaane inay cid kala arkaan. Horta qoys ahaan qodobka fahan, nabarkiibaa Cire gaadhay oo jug wadnuu ka galay. Jaamac wiil isqaray. Jaamac markaa lacagii dibadda, telefoonno wax lagu kala hago meelaha inuu yidhaha waa laysoo yiri may nin Siciid la yidhaha baa markaas la soo ciyaarsiiyey oo isla qoyskuna. Markaa shaqadii yacni Cire wuxuu yidhi markaa shaqadii Siciid ha qabto, laakiin adigu ii dhuumo. Eeg, waa dhuumaa la yidhi, dhuumasho dhabarku muuqdana meel lama tegayo. Marka meesha dowladnimo ma jirto, odaygu dowlad ma hayo, dowlad ma hayo, talana way baahday, tii Booramaa baahday, tii kalaa ku baahday, dowlad uu gacanta ku hayaa. Ilaahow haddaan been ka sheegay oo ka Cabdiraxmaan dhegaysanaye, guriga gudihiisa marka laydinka sheekeeyo Boorama, anigu Cabdiraxmaan waan is haynaa, laakiin mas miyaan soo hadal qaadaa? Ma wadwada bugda ma eg, no, day and night sida Laascaanood. Haddaba maqlaysaa?
Qabanayaaba Cira ugu qortaa na habeen walba uu yimaadaa Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan waa qof kale iska cadi. Marka waxa weeye isagu laakiin markuu soo tooso uu daawado badaragsan buu daawan jiray markaan la fadhiyo. Cirooy miyaad ka baxdaa? Muxuu may waxay ahayd Ciraa xilka qabo aada u qalme, taasuu TikTok ka daawan jiray. Marka aan usoo noqdee, ciidankii chaos baa jira, dowladnimadii chaos baa jira, maamulkiina chaos baa jira, dibaddii chaos baa jira, EVC daandaan baa jira oo waa duruufikaantoo dadku 60kii unbay bixinayaan iminka. Inside chaos baa jira. Biggest political suicide wixii u weynaa ku dhacayna waxa weeye Awdal iyo Salal. Marka yacni dhinac allaala dhinuu wax ka qabto waa adiga oon tala qabeenahayn, aan go'aan adkayn, maskaxdana ka yara daalan, inay adduunya kugu baahdana ka waran. Eeg, marka odaygu wuxuu ku gelayaa haddii ay sidan kusii socoto xaalad la odhanayo waa xanuusta oo isla hadlaya. Cali Abubakar Fariidayo intay suudhu soo xidhaan dadka hor keenayaana ma jiro. Laakiin haddii darajan ay ku socoto, laakiin mid baa laga yaaba Cir inuu ku survive. Wuxuu ku surviveayaa irbad yaroo "Don't worry" la yidhaha baa ku mudda, hawerwerin. Haddii aad gurigani gubanayo inaanu werwerin. Marka caafimaad ahaanta ka badbaadinaysa inuu waasho ama uu yacni isla hadlo, waxaa ka badbaadinaysa Cabdiraxmaan waxaa ku mudan irbadda la yidhaha "Don't worry". Qofka irbadda "Don't worry" ku mudantayna uu iska qoslaya uu iska fadhiya, yani dareemihii yani faaliga kugu riday ama ku xanuujinaya ma laha. Laakiin inaa bixi dee faalig baa ku dhufanaya haddii wax qalato. Axmed Siraay markuu 2 bilood joogay waa ku dhufanaysa hadday maaragtay shaqada kugu baato, da-duna timaado. Marka isaga da ahaan ma aha, intaba isagaa ugu yar, Faysal iyo Muusaba ka yar ah. Laakiin mana waalanayo oo ma waalanayo, laakiin daal buu kaga tegaya, daal iyo xogay gabowa. Waa irbad "Don't worry" yaa ku mudan, hawerwerin la yidhaha. Bora maa tagtay, hawerwerin. War dadki war ka noqo xeerka, hawerwerin. Irbadda saa indhahaas u haysataa, "Don't worry" baa la yidhaha. Aniguna waan jeclaan lahaa in at least sanad laygu mudo, waa intaa waan qaylay, waan ordaya. Marka maalin baan isninka shandadiisa baadho, irbadda "Don't worry" ayaa kugu mudan iyo waad yarnasatide. Big waan kacayaanoo salaada hore 6da habeenkii, telefoonka kale, gobol, siyaasi, sheekh, caaqil, dallado, dhalinyaro, maxaa wadaan, wuxuu maasaa uga shaqaynaya ninkaa. In waxaan jecelay in irbadaha uu qaato ee "Don't worry" la yidhaa inuu saddex igu mudo, anigana uu intayda yar qaato, uu sanad ku maamulo, siduu waxaan oo dhan u xaliyo soo jeedkayga, yani energyga, hadalka, farsamada, reeraha, kala qabashada. War sanad ma ku yar siiya tan nafa, aniguna aan taada nastoon seexde, maad i ammaanaysina, ma isweydaarsanaa intaad xidhayso arwaaxda i yara dhiibtaydana qaado oo kaale ku yara shaqee tayda energygan iyo hadalkan iyo waxaan aan daalaynba.
Su-aasheedii gaabnayd.
Ayib.
Xalay waxay yidhaahdeen waa kii yidhi December baa keenay ictiraafkii Dhibaanow. Xalay bay ii yimaadeen, xalay leef markaa laba jeer baa soo galay, mar gelinka hore mar gelinkii dambe ah. Waxay yidhaahdeen waa la ictiraafayaa, dhaqaalii baa laynoo sii deynayaa, miisaaniyadda laynagu daray. Dabeedna waxaan ku oo ictiraaf ma jira miya? Waxay dhahaan ma ictiraaf waxa ka horreerta in dhaqaalaha miisaanka laynagu daro, ciidamada laynoo dhiso, Maraykanku yimaado halkanoo iska difaaco, de markaa beenyada gurto uu gurto, maxaan ku rahay, macdanta. Afartaa markay ii sheegeen baan ku yidhi dee markaa waxa weeyaan ku haysto yaanan kuna ictiraafin, Soomaaliyana gobol ka mid u ahaw. Haddii ilaa idamkee leeyahay alla, haddii lala ictiraafay sidii beriga horeba habeen qura 26 waddan ku dhawaaqi lahayd. Adduunka saasaa la isku ictiraafaa.
Laakiin maaha intaan meeshaadii soo dego oo miisaan lacag miisaaniyada ku siiyo.
War yaarahe. Horta Eeg, waqtiga haynagaga luminina wax bilaa macnaya.
Ya. Ku sii daa, bal taas horta ma ictiraafay kula muuqata? Maxay kula muuqata waxaas?
Horta dowladnimadii dhammayd lama hayo. Maraykanku ictiraaf buu inoo waday, qoladan lacag bay kala hadashay iyo miisaaniyadda in loogu daro xeer la ansixiyo. Xeerkana waa base military, iyagana in dhaqaale laga siiyo. Ictiraaf buu cirka kama hadal. Eeg, dowladdii hore ictiraaf ka hadlaysay, dowladdani waxay ka hadashay in miisaaniyadda Kongareeska laynoogu daro dhaqaale, basekan militaryna ay degaan. Intii Muuse loogu yimina basekan ay ahayd. Muusena wuxuu yidhi base aan idin siiya, ictiraafkeen waa badda Etoobiya. Muxuu ku yidhi? Ictiraafkeen qoladan lacagtaa soo horeysa, Jaamac iyo tiimkan. Marka Maraykankuna wuxuu yidhi alxamdulilah, waay waxoogay dhaqaalahana miisaaniyadda laydinku daraya, waana soo degaya. Ictiraaf waxaad ka sheekeynaysa halkaa iska dhig. Laakiin meeshuu soo degayaba meeday? Sawtan duntay, sawkan baabiiyey, sawtan la iswadeeriyanayo. Laa ilaha illa, sawkii sii sheegay yidhi December ba Maraykan meesha degaya. Heeg, sawkii Cabdi hadlay, ila Cabdi waa Cabdi rigada.
Waa Maxamedow, Maxamedow, qof kala sii. Maxamedow, mise waa ku socdaa?
Maya, ku socoba de inaad rabto.
Waxaan idiin sheegayaa dadkii sidaa imaka aan idiin sheegayay, marka dalka la ictiraafayo waxyaabaha la weydiin jiray ee ciidanka kuu dhisan, doorashada, borderiska, waxyaabahaasa la weydiiyaa, situationka aad ku dhaqanto, waxyaabahaasa dalka lagu ictiraafaa. Shalayto marka intaa hawshii Laascaanood ama howlahaas bixin oo Muuse Bixi hawshiisii in badanba Muuse Bixi ka shaqaynayay, dowladdii Siraawi ka shaqaynaysay, shalay babaarku dhadhowaa, laakiin maanta ma dhadhowaa. Maanta waxa weeye waxa ku cad, maanta waxa ku cad ina wixii baaba'een oo ah tahay wax bacay oo tegey.
Waad ku soo
Waa lala ictiraafaya, December baa lala ictiraafaya, marba wasiir buu bedelaya. Maxaa kule wuxuu leeyahay iminku wasiirkeenu lahaa ictiraafka oo soo socday naga bedel ee dibadda mee.
Liibaan muxuu tegey? Liibaan muxuu tegey? Waa naga mudday adiga. Liibaaniyo muxuu tegey?
Ninkan maxaa nagaga soo celcelinaysaa inaa reer Xuseen ka yar wakiila Akramay xaraabasan jiray de Akramay inaad
Waa waxaan ninkaasaan doonaya su'aal weydiiyan adeer.
Waaye da ma ka baxay amuu soo noqonaya inaad iri ha dee inaan saaxiib baynu nahay, caawa dhan wad hadalka iga dhex gelisay. Maxaa ku waalay adigu? Cabdise Cabdileen ma tihi, reer Xuseen baa tahayo. Odaygii dabka dhuusay ee baayirkii waa tii meesha lagala quustay ee soxee no waayir wacan buu noqday meeshuu ka shaqeeyey. Ha, waa true story. No yarkaas inaan ka qosliyu raba, wax kale oo hadalka iga soo dhex geli maayo. Marka dabbaan dhuusnayo ictiraaf horta dhuusnayo.